Xudunta oo ahayd gobolka Mudug in aad dhallinyarada ka faa'iidaysatid oo waxa weye nooc walba ay yihiin. Maanta dhallinyaradu waa isku duuban tahay, hadday ahaan lahayd arday, hadday ahaan lahayd waxa weeye bahda saxaafadda, hadday ahaan lahayd tiim walba ay waa abaabulan yahay. Waxay u baahan yihiin in laga faa'iidaysto, la jiheeyo ajendayaasha, waxa weye ajendayaashaada waxa weye inaad qayb ka siiso, aysan noqonin waxaan ku rahdaay dad waxa weeye un markii xaflad jirto un ka soo qayb galaya, ay noqdaan dad shaqooyinka ka socda waxa weeye dowladda in laga qaybgeliyo oo ay ka qayb galaan. Waxaan isleenahay haddii shaqooyinka ka socda waxa weeye degmada ay dhallinyaradu ka qayb gasho, waxay hayaan fikirro cusub, waxay hayaan hal abuur, waxay hayaan maskax fresh ah, uma fakeraan sida dadka qaar ay u fakeraan.
Runtii lafdhabar noo ah waxyaabaha nooga qorshaysan oo dhow waxaa ka mid ah inaynu waddooyinkii layrar ku xirno, dariiqyadii xirno, stageka ugu dambeeyana aan ka dhigno inaanu samaysano states wax la yidhaahdo, 200 oo guri, 300 oo guri oo kasta inay ganjeel laga gala yeeshaan. Waxaanu samayn doonaa dowladda hoose ahaan inaanu bixinno kharashaadka ku baxaya dariiqyada la xirayo, ganjeelka iyo ciidanka meeshaas waardiyanaya intaba. Laakiin wixii kale oo farsamo ah idinkaa laydinka rabaa inaad guryihiinna qolo walba meeshii. Ma rabna inaan dadkii khasabno oo nidhaahno halkaanaan xiraynaa iyo halkaanaan xiraynaa iyo halkaa qoryo noo soo qaataan. Xasaasiyad badan baa iska jirta oo dadku dadkeennii wey. Laakiin waxaan rabnaa inaad idinku shaqaysaan oo aad tidhaahdaan intaanoo guri intee ka koobannahay, 200 oo guri ma israaci karnaa? Haa, maxaan u baahannahay? Hebel iyo hebel aan soo liisgarayno, guddiyo u samayno, kadibna aad isliisgaraysaan oo tidhahdaan noo timaadaan, aad tidhahdaan saddexdayadan boqol oo guri waxaan rabnaa inaannu ganjeel samaysano, waana ku soo heshiinay, waa soo shirnay, waa isa soo aragnay.